Shiinaha oo laga yaabo in uu ka dalbado Ruushka in ciidamadiisu ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine. Sabab la yaab leh ayaa arrintaasi lagu sheegaya. Warkan warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa. Haddaba aynu eegno macluumaad amuurahan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Warbaahinta reer galbeedka waxay sheegaysaa warkan, waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu codsaday in ciidamadiisu ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si ay u helaan khibrad dagaal oo la mid ah tan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ka caawinayaan dagaalka Ruushka, isla markaasna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Warbixintan waxaa laga soo xigtay xarunta difaaca qaranka ee Ukraine. Warbixintu waxay muujinaysaa in Beijing ay xoojinayso inay hesho khibrad dagaal oo ciidankooda ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si la mid ah Kuuriyada Waqooyi. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in ergada Shiinaha marar badan lagu arkay deegaanada Ruushka uu maamulo ee Ukraine, xilli xiriirka militari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushku uu xoogaysanayo.